Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada. See tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Maasha Allah, go-eyga yarkaasaa u hugtay oo kaaliskaar wuu igu yahay, anaaba ka hela niyo baatigeen. Wallaahi bilaahi talaa, quruxdii ka baata baati Soomaaliga. Hadda gaaladii waxayba sameynaya intay baatiyaasha cambuuro nooga soo toleen bayb waxay gadayaan 100, $150. Ka sheekay asaan ku gadahaynaa. Anaguna ma awoodin inaan baatigeena sugano, magaalada la marno. Ya waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynana caafimaad qabtaan, waa inay caafimaad qabaa. Maanta waxaa inay wadaa muuqaal dhiirigelina. Maxay u taqaanay inaan gabdhaha Soomaaliya dhiirigeliyo ama gabadhii wax iga faa'iiday ee fikirkay ku faa'iiday inaan soo bandhigo, siday gabar kale ayaduna ay fikirkaas ugu faa'iido. Haddaad hore iila joogtay, koob shaaxa sokor la-aana soo qaado, muuqaalka like-tiisuna sar. Haddaa hadda nagu cusubtaan, like iyo subscribe iyo share comment inta waa ii muhiim. Abaay macaan, qofta halkan ku hor fadhidana waa Xamda Warsame. Waa kaa. Maasha Allah, gabadhan Soomaaliya waa gabar Soomaali Hargeysa joogta. Horta waa inay salaama reer Somaliland. Reer Somaliland aad baa inay salaama meel kastoo joogtaan, khaasatan Hargeysa. Reer Hargeysa waan salaama, Hargeysa waan aqaanaa, maasha Allah. Beri baa Hargeysa u qaxnay. Waxaan deganaa jirnay xaafadan la yidhaahdo, maxay ahayd, Jigjiga yarneetaa maleynaa, Hotel Ubax la yidhaah ayaa ku yaalay. Maasha Allah, inkastoona bilo badan aysan, xilli horena ay ahayd. Marka reer Hargeysa dad aada iyo aada u sharaf badanaad tihiin, iyo reer Somaliland oo dhan. Soomaaliduna sideeda bili-aadina waa dad sharaf badan. Marka xaqiiqa la rabo, qabiilkan xumo qurunka noo gala halkaan iska dhigno. Waxaan u duceynayaa oon Ilaahay uga baryayaa oo anigu aan ka madax banaanahay oonan ka Xamdi ahaan aana fikir wanaagsan uusa Ilahay waxa social media ka socda, wax kasta in la qabiileeyo. Gabar baa la kufsani, waa la qabiileyni. Wiil baa wax lagu sameynay, waa la qabiileyni. Waxa sameynana waa dumar. Hadda waxa ilayaag badanaa waxay tahay in laba beelood oo Soomaaliyeed ee wiil iyo abtigiisa, hadda waa wiil iyo abtigii. Runta marka la rabo, Somaliland iyo Khaatumo State waa wiil iyo abtigiis, waa dad deegaana, waa dad kala guursada, waa dad Soomaaliyeed. In dagaalka dhex maraya ee laba nooc calooshaqaystayaala ay wadaan loo sacabtumo ee loo durbaantumo ee la qabiileeyo, anigu aad baan uga xumahay. Dhiigu inuu daatana wax ka xun ma jirto. Dhiig muslin oo Soomaalida uu daato, ama Somaliland ha ahaado ama Khaatumo ha ahaadee, qof Soomaaliyeed unbaa naga dhinta. Soomaaliyey, cadowtinimadana u aragtaan inaad qof kale la dilo ku farxaysaan iska dhaafa. Wiil reer Somaliland haduu dhintay, wiil reer Khaatumo State haduu dhintay, intaba wiil Soomaaliyeed ayaa naga dhintay xaqiiqiyan. Ogaada, dagaalka qofka xabada riday iyo qofka afka ku taageera labadu waa gacan ku dhiiglayaal. Iska ilaaliya, diintiina u baqa, aakhiradiina u baqa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaas walaalaha eh ee wada dhashay, ee wada dega, ee wada deegaanka, ee laba beeloo Soomaalida mugweyn ku aho, muhiim iyo lafdhabar u ah, inuu Ilaahay dhexdooda burcada dhigo, inuu Ilaahay dagaalka qaboojiyo, inuu Ilaahay weyna waxka qallaasada bixiyo. Aniguna waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga ee barafka buuraha dhex jooga, guryaha ka galayo, ilma adeerayaalow, dadka haqixinina, dadka haqixinina, dadka u duceeya inuu Ilaahay weynaa waaxidka. Waxa laysku hayaa waa siyaasad, shacabkana dan uguma jirto, ciday dan ugu jirtana ma jirto. Ilaahay dagaalka iyo barakaca iyo qallaasaha hanaga najeeyo. Beelahan Soomaalida afaraatanka saa isdagaalaan, dad badan oo anigu aan kamid ahay ayaa ku aaba waayey. Xaqiiqaa la rabaa, dad badan oo anigu aan hor fadhiya aan kamid ahay ayaa ku aaba waayey. Allah u naxariista aabahey. Waa beele isdagaal, ilaa haddana waa laysdagaala, waa lays rifaadana, waa lays dhalaa, waa lays guursaayo, deegaanaa la wadaya. Marka wiil iyo abtigii in qori layskugu dhiibaa wax wanaagsan maaha. Taas halkaasaa uga baxay. Tan kaloon maanta inay soo hor fadhiistay waxay tahay oo raba inaan inii sheego oo hadalkaasuna iigu soo dhacay, gabadhii reer Hargeysaabaa isoo wacday. Halkan baan kaa salaamaya, qurux badanay. Gabadhaas walaashiinana businesskeeda ku garabsiisaana waan rabaa oo aad mataqaana alaabta ka iibsataan. Gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed, qoraalka iisoo qortana waa inay soo dhigi doonaa. Waxay tiraahday: "Xamdiye, waxaa tahay hooyadeydii labaad, waxaa tahay walaashaydii weyneed." Inta waa ku faraxsanah. Waa heybad iyo boos aad u sharaf badan oo leysiiye, boos sharaf badan oo gabaro ay isii laheed waaye. Hadday maray tiri walaashayga weyn baa tahay, waayo walaasha weynu aaday u qiimo badanta, hooyanimaduna waa er aad u wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaad hooyadaadii labaadna iga dhigtay, walaashaadii weyneedna, labadaba aad isiisa. Waa labo mataqaanaa qiimo oo aad iyo aad u weyn, maasha Allah, dadku si aysan wax badan ka ogeyn. Marka waxaan ku leeyahay mahadsanida baayo. Waxay tiri: "Abaayo, wada dhiirigelisay, meelo badan iskaga fikiraan nahay, fikrado badan oo iga dhex guuxa ayaan kaa arkay." Anigu waxaan isku arkaa inaan gabdho badan oo mataqaanaa jiha wareersanaa aan wado u noqday, ay maraan, tusaale u noqday, walaal u noqday, garab u noqday, ku dhiirigeliyay fikradahoodii. Waana wax aada wanaagsan, bulshadana way u baahan tahay. Wadamadaana dadka noocaasa meelo sare ayaa la gaarsiiyaa, laakiin dadkeena Soomaaliyeed weli kuma baraarugsano in qofka ku dhiirigeliya uu ka muhiimsan yahay qofka wax ku siiyaa. Haddaba gabadhaan waxay tiri: "Abaay macaanto, maalintan ku bartay fikrado badan ayaa iga dhex guuxayay. Secondary school ayaan bilaabay, Dhiganayay aabahay ayaana, waxay tiri, uu qasbayay. Anigu ma aanan jeclayn iskuulka, laakiin waxay tiri aabahay rabitaankiisii ayaan iskuulka kusoo dhameeyey. Markaa waxay tiri aabahay rabitaankii iskuulka kusoo dhameeyey adiga ayaan ku bartay, waxba jaamacad maana dalbanay tiri. Waxaan go-aan ku gaaray tiri inaan xirfad samaysto ee bulshada ka duwan iina hirgasha Somaliland ka shaqaynaysa. Waxay tiri Xamdiyey, waan fakeray, maasha Allah, xirfad aada u muhiimahee la timid, laakiin dadku ay u arkaan wax dhayldhayla, laakiin aada iyo aada u qiimo badan. Ogaaw, wax kaste way shaqaynayaan, xirfad kasta oo la timaadina way shaqaynayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay dhabar adeeg iyo kamira dhalis ayay u baahan tahay. Ka raali wiilkayga guriga ii jooga. Kamira dhalis iyo waxay u baahan tahay iyo dhabar adeeg. Haddaba gabadhaano xirfadda ay ku shaqaysatay maanta ku hormartaa waxay tahay, waxay ahayd, halkaan aan iisoo saari doonaa dadka, waxay bilowday, waxay gashay meel xirfadaha lagu barto, waxayna kala soo dhex baxday xirfad gacanta inay wax ku tasho oo ay dharka dun ka sameydo. Dharka dunta laga sameeya wadankeenan aad ayuu qaali u yahay. Dad sameeyaa jira oo Norwejigan la deganayo, aad ay u isticmaalaan. Marka aad tiraa waa aan soo gadanayaa dharka dunta laga sameeya ee qofka uu gacantiisa ku sameeyana, way ka qaali badan tahay dharka caadiga ah, wayna ka quality fiican tahay. Gabadhaanu waxay tiri abaayo, maadaama waqtiyo qaboob ay Hargeysa ka jiraan, ayaa waxaan go-aan ku gaaray tiri inaan isticmaalo dun. Meel ayay aaday xirfadaha lagu barto, iskuula meeshii loogu talagalay hal sano ku dhigatay, 4 bilood camal kusoo dhigatay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, kaaliska ay ku noqoto, waayo wax ay jeceshahay. Waxaan jeclahay tiri farshaxanka gacanta, waan ku hami jiray. Maasha Allah, waa ay bilowday, tolliinkii ayay ku bilowday, waa ay tosho dharkii, waa inii soo bandhigayaa. Dad badan oo reer Hargeysa ayaa ka gata, weyna ku faa'iiday. Marka waxay tiri markii hore waxaan go-aan ku gaaray tiri lacagteeda inaan iska isticmaal, laakiin markaan ku bartay ayay tiri go-aan waxaan ku gaaray tiri shilinkayga inaan iska beerdareen oo wixiyga meel dhigto. Sidaan u samaystay tiri meherad aniga laygu barto, dadna iigu shaqeeyaan, iiga faa'iidaan. Aniguna waxay tiri meherad aan u samaystay maadaama hadda aan wixiga guriga ku sameeyo. Haddaba hadda gabadhaan guriga ayay fanaadaha ku toshaa, waqtiga qabowaha ayaa laga gataa, sigisaanada toshaa, fanaadaha dhaxanta ayay toshaa, kabaha caruurta dhaxanta loo gata ay gatataa, shukumaanada caruurta dhaxanta looga qabsa ayay toshaa, waa laga soo dalbadaa. Kaaliska aragay tiri meesha maanta aan gaaray iyo meesha maanta aan taaganahay. Marka waxaan igu soo bandhigaa waxay tahay xirfaduhu way badan yihiin. Waxyaalaha aadka u fiican, xataa gabdhaha cuntada ku fiican oo kale. Hadda aniga waxaa jirto wadamada Iskandinaafia, ma rab inaan sheego Yurubta, wadan kamid, gabar Soomaaliyeed oo hooye ah oo ciyaal haysataa. Hooyadaasu cunto kariska ayay aada ugu fiicneed. Maalin bay ii sheekaysay, cunto kariska ayay aada ugu fiicneed. Waxay tidhaahday xayeysiis yar ayaan Facebook ku samaystay. Waxaan go-aan ku gaaray tiri markuu qof Soomaaliya leeyahay tiri martiqaad, inuu cuntadii uu martiqaadkaas ku sameylayo oo dhammaystiran oo macaan, bariiskii, hilibkii, war adigu cuntadii macmacaankii oo dhammaystir oo iga soo doontay tiri, asagoo diyaara oo kulul ayay gabadha bilowday. Miga runsaneed gabadhaas gurigeeda cuntada kari jirtay. Waxay tiri shan qofaa maalin iga soo dalbato, 10. Hadda gabadhaasu, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, cuntadaas meesha ay ka gaartay, shirkad Faduure la yidhahdo anagu aan haysano, cuntooyinka lagu dalbado ayay hadda dhex martaa. Faduurada toos cuntada looga dalbaa, canshuuray wadanka soo gelidaa, gurigeeda ayay ku shaqaysataa, maqaayad ayay Soomaaliya ka furatay, horumar ayay gaartay. Marka waxaa jira gabdho badan oo mataqaanaa cilaan ku fiican, gabdho badan oo farshaxan ku fiican, gabdho badan oo cunto karista ku fiican. Qasab ma aha inaad mataqaanaa aad wax weyn daydaydeed, laakiin muhiim waxay tahay qof kasta wuxuu ku fiican inuu sameeyo. Anugu markaan yaraa waxaan ku fiicnay guryaha. Guryaha waan dhisi jiray, caagadaha waan toli jiray. Waxaan hadda aan sameynaho anoo yar igu jireen, aada ugu fiicnaa inaan wax sameeyo, guri dhiso, derbi dumay aan toosiyo, albaabka aan sameeyo. Aada igu fududeed waagii aan yaraa. Wadamadan markii aan imaadana wixii way igu sii bateen. Iskuulka designka markii aan dhiganayana aniga ayaaba khatara, waayo xirfadan waa aqaanay, indhaha inta ka fiiriyaan wax kasta sameynaya. Marka waxa adigu aad jeceshahay ee kaa dhex guuxaya, Ilaahay Rabbi, inaad bajaaj wada may ahaato, inaad baaskiil wada may ahaato, inaad wax sawirtid may ahaato, ood sawiraan soo saarto, dadku kaa gataan oo guri ku dhegsadaan, ma inaad fuundi noqoto, rinji guryaha marisa may ahaato. Muhiimaddu waa in waxa adiga kaa dhex guuxaya aad banaanka usoo dhigtid. Marka hooyooyinka reer Hargeysa iyo hooyooyinka reer Muqdisho iyo dhammaantiinba wadamada xoogaa maadaama ay qabow ka jiraan Hargeysa iyo hooyooyinka reer Jigjiga, gabadhan walaashina hala support gareeyo. Fanaadaha ay tusho aad bay u qurux badan yihiin. Anigana aad iyo aad ayaan waxaan balan uga qaada haddaan Soomaaliya tago, siiba Somaliland meel kamid a, inaan meheradeeda ugu tegi doono.
Soona booqa doona insha Allah tacaala, YouTube-keygana ay kasoo muuqan doonto. Waa gabar Soomaaliyeed oo kartiya ku duugan tahay, maantana ka mira dhalisa horumarkeedii, wax ku cusubna Somaliland kusoo kordhiday, dad badanna u noqon karto horumar iyo hiigsi inay iyadana ku daysadaan, suuqana oo soo galo dharka gacanta lagu tolaaho, bulshadu inay ogaato inay duntu aada iyo aada muhiim u tahay. Aniguna waxaan ku leeyahay hambaliyo gabadhii walaasheeda iga yareeday, gabadhan hooyadeed labaad ahaayee, guul iyo gobonimo ayaan kuu rajeynayaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan u rajeynaya guul. Maalin kastana meeshaan waxaan kusoo bandhigi doonaa ganacsi cusub oo fudud. Laga yaaba hadda inay gabaro ganacsigaas maanta aan ka sheekeeyo ee beri ku fakarto, iskuul aado, barato, ku faa'iido. Inta aan gacanta hoorsa lahayn, anagu gacanteena kale aan meelno. Kontaroolka naftaaduna yasa gacantaada ka bixin. Horumarkaaguna waa hiigsi, waxbarashadan ayaana iloobin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.